سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaabanhayaa Suuratu Taqila. Suuratu Taqila madani weeye, suurad madaniya weeye. Waxay soo degatay nebigu intuu Maka joogay. Waxay ka mid tahay suuradihii nebiga loo soo dejiyey intuu Maka joogay oo ahaa 86 suuradood bay ka mid tahay. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan bilaabay oo cuskaday. Allahase Arraxmaani, naxariista guud ahaaneed lahaa, Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed leh. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annabiyu, nebiganow, taqi llaaha, Alla ka cabso, walaa tudici ilkaafiriina, kufaarta ha adeecin, waalmunaafiqiina, munaafiqiinta ha adeecin. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliiman kii og wax kasta, kii og, xakiiman kii sanca wanaagsan buu ahaaday. Yaa ayuha nabiyu, nebigow, taqi llaaha, Alla ka cabso, walaa tudici ilkaafiriina. Nebigu Ilaahay waa ka cabsaday, inaga laynoo warramayaa wey. Walaa tudici ilkaafiriina, kufaarta ha adeecin, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliiman kii og wax kasta, kii og, xakiiman allihii maamul wanaagsan ayuu ahaaday. Wattabic, raac, maa yuuxaa ilayka, wixii lagu waxyooday raac, min rabbika, Rabbiga xaggiisa lagaga waxyooday, lagaga sheegay. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiiran kii og buu ahaaday. Daahir iyo baatinba Ilaahay waa ogyahay. Watabic, raac, maa yuuxaa ilayka, wixii lagu waxyooday, min rabbika, Rabbiga xaggiis lagaga waxyooday. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiiran kii og. Watawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Haddaad ciriiri dareentid, watawakal cala Allaahi, Ilaahay tala saaro. Wakafaa billaahi, Ilaah baa kuu kaafiya, wakiilan, wakiil isagaa kuu kaafiya wey. Maa jacala Allaahu, Ilaahay ma yeelin, lirajulin, nin uma yeelin, min qalbayni, laba qalbi, fii jawfihi, laabtiisa laba qalbi uma yeelin. Wamaa jacalakum ullaahu wamaa jacalakum ullaa'i wamaa jacalakum, Ilaahay kama yeelin, allaa-i, kuwii haweenkii, tudaahiruuna, aada ihaaraysaan. Oo ninku mathalan naagta markuu furahayo, anta ka dahri ummi buu, hooyaday dhabarkeedii baad iga tahay. Dihaar baa la yidhaahdaa markaas. Wamaa jacala allaahu, wamaa jacala, Ilaahay ma yeelin, aswaajukum, haweenkiina, allaa-i, kuwii, tudaahiruuna, aad dihaaraysaan, minhunna, xaggooda, ummahaatikum, hooyooyinkiin ma aha, naagihiinna hooyooyin idin ma aha. Wamaa jacala, Ilaahay ma yeelin, adciyaa'akum, kuwaad u yeeraysaan, magaciinna aad ugu yeeraysaan laakiin aydan dhalin, abnaa'akum, wiilashiinnii ma aha. Nin baa waxaa laleeyahay ina hebel baa laleeyahay, waa wiilu soo korsaday ama addoonkiisa, ina hebel baa laleeyahay. Wamaa jacala, Ilaahay ma yeelin, adciyaa'akum, kuwaad u yeeranaysaan, abnaa'akum, wiilashiinna inay yihiin.
Ilaahay kama dhigin weeye. Daalikum kiinaas aad ku hadasheen qowlukum hadalkiinnii wey, biafwaahikum afkiinna aad ka tidhaahdeen. Wallaahu Ilaahay yaquululxaqa, xaq baa Ilaahay ku hadlaa. Wahwa Ilaahay yahdi sabiila, jidkana isaga wax ku hanuuniya. Wamaa jacala Allaahu Ilaahay ma yeelin lirajulin nin. Nin baa waxaa la odhan jiray, nin oo fiican oo nin fiicana waxaa la odhan jiray, ninkaasuu laba qalbi buu leeyahay, laba qalbina ma jirto. Ninkaasu wuxuu ahaa nin oo munaafaq ah buu ahaa. Dagaal baa dhacay, dagaalkii Uxud armuu ahaa. Dagaalkii markuu dhacay waa baqday, waa rooray. Wuxuu goobtii tegey dadkii joogay labadiisi kabood, isagoo midna gacanta ku sita, midna lugta ku sita. Markii la warsaday baa la yidhi, adiga maxaa jira labadaadi kabood midna gacantaa ku sidataa, midna lugtaa ku sidataa? Ma ogeyn buu yidhi. Markii sidaan la yeelay, sidaan markaan yeelahayay ma ogeyn buu yidhi. Oo adiga marka laba qalbi baan leeyahay, qalbigii kastana Maxamed waa kaga caqli badnahay baa tiri, aaway caqligaagii baa la yidhi. Marka laba qalbi baan leeyahay, mid kastana Maxamed caqligiisa waa kaga caqli badnahayba waa adiga yidhi, caqligaaga aaway baa la yidhi. Maa jacala Allaahu Ilaahay uma yeelin lirajuli nin min qalbayni laba qalbi uma yeelin fii jawfihi laabtiisa. Wamaa jacala ma yeelin aswaajukum, Ilaahay kama yeelin aswaajukum sawjadihiina allaa-i kuwii tudaahiruuna aada ihaaraysaan, anta ka dahri ummi aada leedihiin, minhunna xaggooda ummahaatikum hooyooyinkiin maaha. Ilmahaasna ninkaasu laba qalbi buu leeyahay, laba qalbi Ilaahay uma yeelin. Kana wiilkaygii weeye, wiilkaaga Ilaahay kama dhigin. Tan waa la dihaaray ka dahri ummi buu yidhi, hooyada ma ah. Saddexdaas kalima waa isla jiraan. Wamaa jacala Ilaahay ma yeelin adciyaa'akum kuwaad u yeeranaysaan abnaa'akum wiilashiinni inay yihiin, wiilashiinni ma aha. Daalikum kiinaas aad ku hadasheen qowlukum hadalkiinnii weeye biafwaahikum afka aad ka tidhaahdeen. Wallaahu Ilaahay yaquululxaqa, xaqa kii ku hadla weeye. Wahuwa Ilaahay yahdi sabiila, jidka toosan kii dadka ku toosiye wa. Udcuuhum ugu yeera liaabaa'ihim, kuwa aad wiilasha ka dhiganaysaan aabbayaashood ugu yeera, hebel hebel dhahaya. Huwa taasaa aqsadu toosan cinda Allaahi Ilaahay agtiisa. Fain lam taclamuu haddaydan aqoon aabaa'ahum aabbayaalkood, fa ikhwaanukum walaalihiin weeye fi diini, diintay walaalidiin ku yihiin, wa mawaaliikum ilma adeertiin weeye. Walaysa ma ahaanin calaykum korkiina junaaxun dembi ma ahaanin fii maa akhda'tum wixii aad gafteen. Haddaad aabbahood aabbihiis garan weydeen oo gafteen, dembi maaha korkiina. Walaakin maa tacamadad quluubukum, qalbigiinnu waxay u qasaday oo been ah, kaasaa dembi ah. Wa kaana Allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday ahaanahayaana mar kastana yahay kafuuran kii dembi dhaafaho raxiiman naxariista. Udcuuhum ugu yeera liaabaa'ihim aabbayaalkood ugu yeera. Huwa taasaa aqsadu garsoor badan cinda Allaahi xaggi Ilaahay xaggiis. Fain lam taclamuu haddaydan garanaynin aabaa'ahum aabbayaalkood, fa ikhwaanukum walaalihiin weeye fi diini, diintay idinku walaal yihiin, wa mawaaliikum ilma adeertiin weeye. Walaysa ma ahaanin calaykum korkiina junaaxun dembi fii maa akhda'tum wixii aad gafteen oo magaca, fimaa akhda'tum bihi kii aad gafteen. Walaakin maa tacamadad quluubukum, qalbigiinu waxay u qasteen baabeena. Wa kaana Allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday kafuuran kii dembi dhaafo raxiiman kii naxariista. Annabiyu nebigu owlaa isaga idinka horeeya bilmu'miniina mu'miniinta isaga idinka horeeya min anfusihim.
Annabiyu nebigu owlaa isaga uga horeeya bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim naftooda isagaa uga horeeya, naftooda nebiga uga fiican wey. Wa aswaajuhu sawjadihiisuna ummahaatuhum hooyooyinkood weeye. Sawjadaha nebiga mu'miniinta hooyooyinkood weeye. Wa ulul arxaami kuwa riximka u saaxiibka ah bacduhum qaarkood owlaa iyaga uga horeeya bibacdin qaarka kale dhaxalka, markii fil irthi dhaxalka. Markii hore markii la iswalaashaday ansaar iyo muhaajiriin waa la iswalaalsaday, haddana dadkii soo wada haajiray waa la iswalaalsaday. Waxaa la yidhi wax kasta waa ina ka dhexeeyaan, xataa waxbaynu wada dhexlaynaa bale, bal wax kale iska dhaaf. Tii baa laga soo noqday. Marka annabiyu nebigu owlaa isaga uga owlaa bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim naftooda isaga uga owlaa, nebiga inay ka jeclaadaan naftooda, nebiga inay ka jeclaadaan. Wa aswaajuhu sawjadihiisuna ummahaatuhum hooyooyinkood weeye. Wa ulul arxaami kuwa raximka u saaxiibka ah oo wada dhashay bacduhum qaarkood owlaa iyaga uga horeeya bibacdin qaarka kale fil irthi dhaxalka fii kitaabillaahi ilaahay kitaabkiisay ku taal. Oo maxay uga horeeyeen? Min almu'miniina mu'miniintii marka hore la saaxiiba wax kasta wadaagayna, iyo walmuhaajiriina muhaajiriintii iyaga uga horeeya wixii isdhalay oo isla dhashay yaa isdhexlahaya. Ilaa an tafcaluu inaad u fashaan maahee ilaa awliyaa'ikum saaxiibadiinni macruufan macruuf inaad u fashaan maahe, si kale aad waxusiisaanba waxusiiya, laakiin dhaxalka maya. Wa kaana waa ahaaday daalika arrinkaas filkitaabi kitaabka masduurankii ku dhigan. Wa ulul arxaami dadka riximka u saaxiibka wada dhashay bacduhum qaarkood owla iyaga uga horeeya bibacdin qaarka kale fii kitaabillaahi ilaahay kitaabkiisa fi lirthi min almu'miniina mu'miniinta isaga iyagaa uga horeeya wax wada dhaxlanhaya iyo walmuhaajiriina muhaajiriinta. Ilaa an tafcaluu inaad u fashaan maahe ilaa awliyaa'ikum saaxiibadiinna macruufan macruuf inaad u fashaan maahe. Kaana waa ahaaday daalika arrinkaas filkitaabi kitaabka qur-aanka ah masduurankii lagu sadareeyey. Wadkur xus nebiyow, wadkur xus id waqti akhadnaa aan ku qabannay min annabiyiina nebiyaashii miithaaqahum ballankoodii aanu ku qabannay. Wadkur xus id waqti akhadnaa aan ku qabannay min annabiyiina nebiyaashii miithaaqahum ballankoodii, wa minka adigana ballan kugu qabannay, wa min Nuuxin baan ballan ku qabannay nebi Nuux, wa Ibraahiima nebi Ibraahim baan ballan ku qabannay, wa Muusa nebi Muusaan ballan ku qabannay, wa Ciisa nebi Ciisaan ballan ku qabannay ibnu Maryama Maryama inankeeda ahaa. Wa akhadnaa waa ku qabannay minhum xaggooda miithaaqan ballan khaliidan ka kan adag. Shantaas nebi ululcasmi baa la yidhaahdaa, waa kuwa ugu fadli badan nebiyaasha. Wa id waqti xus akhadnaa aan ku qabannay min annabiyiina nebiyaashii kuwa ka mid ah miithaaqahum ballankoodii baan ku qabannay, wa minka adaanu kugu qabannay nebi Maxamedow, wa min Nuuxin baan ku qabannay, wa Ibraahim baan ku qabannay, wa Muusa baan ku qabannay, wa Ciisa ibnu Maryamaan ku qabannay. Wa akhadnaa waa ku qabannay minhum xaggooda miithaaqan ballan khaliidan adag. Liyas'ala asaadiqiina kuwa runta sheegay in la su'aalo, can sidqihim runtoodii in la su'aalo. Wa actadnaa wa acadda waa loo diyaariyey lilkaafiriina kufaarta cadaaban aliiman cadaab xanuujiya. Liyas'ala asaadiqiina runowyaasha in la su'aalo can sidqihim runtoodii. Wa acadda waa loo diyaariyey lilkaafiriina kufaarta cadaaban aliiman cadaab la xawiya. Yaa hooy ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey udkuruu nicmat allah ilaahay nicmadiisii xusa calaykum korkiina ahaatay. Id waqti Xusa jaa-adkum ay idin yimaadeen junuudun ciidamo baa idin yimi Madiina markii nabiga iyo asxaabtiisa hala jirid gooye la yidhi oo ay u heshiiyeen yahuud iyo nasaaro iyo haddii kufaaru Qureysh, iyaga oo shan firqo ah bay yidhaahdeen maanta bal horta Maxamed iyo aan ka takhalusna iyo waxa uu wato iyo waxay wataan. Waa lasoo weeraray. Marka Salmaanu Farisi baa nabigu la tashaday oo markii xaalkii la ogaaday inay weerar soo yihiin oo geesaha ka soo degeen, warsee la yeelaa? Salmaan Faarisi wuxuu yidhi anagu sidaasoo kale hadday dhacdo god baan isku wareejin jirnay magaalada, aan god kanaal weyn oo aan la mari karin aan ku wareejino. Sidii baa la yeelay. Dabayl baa Ilaahay ku kacshay. Dabayl markay soo dhowaadeen yaa Ilaahay dabayl ku kacshay iyo qabow habeen goor ah. Waxay noqotay habeennimadii inay guuraan cararaan kulli. Yaa hooy ayuha aladiina kuwii aamanuu alle iyo nebi rumeeyey, udkuruu xusa nicmatallaahi ilaahay nicmadiisii calaykum korkiina ahaatay, id waqti jaa-adkum ay idin yimaadeen junuudun ciidamo, fa arsalnaa aanu dirnay calayhim korkooda riixan dabayl iyo wa junuudan ciidamo malaa'iga lam tarowhaa aydan arkaynin. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiiran kii arka. Yaa hooy ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow udkuruu xusa nicmatallaahi ilaahay nicmadiisii calaykum korkiina uu yeelay, id waqti jaa-adkum ay idin yimaadeen junuudun ciidamo oo fa arsalnaa aanu dirnay calayhim korkooda riixan aanu ku dirnay iyo wa junuudan ciidamo lam tarowhaa idinku aydan arkayn. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiiran kii arka. Id waqti xusa jaa-uukum ay idinkaga yimaadeen cadowgii min fawqikum kor ay idinkaga yimaadeen Madiina doxdeeda dheer oo sarraysa, wa min asfala minkum hoosna idinkaga yimaadeen waadigii oo tago xaggiis. Wa id waqti xusa saaqat il absaaru indhihii idin taagmeen indhihii naxdin darteed, wa balagat ilquluubu wadnayaashii ay gaareen alxanaajira kalxanyaha ay soo gaareen cabsi darteed, oo watadunnuuna aada malayseen billaahi ilaahay adunuuna daniyaal daniyaal xun. Ilaahay gargaar buu sheegaya, gargaar ma joogo aad tidhaahdeen qalbigiina. Id waqti xusa jaa-uukum ay idin yimaadeen min fawqikum kor ay idinkaga yimaadeen, wa min asfala minkum hoos min asfala meel ka hooseysa minkum xaggiina idinka hooseysa idinkaga yimaadeen. Waid waqti xusa saaqat il absaaru indhihii idin taagmeen, wa balaqat ilquluubu wadnayaasha ay gaareen alxanaajira kalxamaha, wa tadunnuuna aada malayseen billaahi ilaahay adunuuna danni xun aada u malayseen. Hunaalika meeshaas ubtuliya almu'minuuna mu'miniinta waa la imtixaamay, wa zulziluu waa la lululay zilzaalan lululid oo shadiidan daran. Hunaalika meeshaas ubtuliya almu'minuuna mu'miniinta waa la ibtileeyey, waa la imtixaamay, wa zulziluu waa la lululay zilzaalan lululid oo shadiidan daran. Waid waqti xusa yaquulu lmunaafiquuna munaafiqiintii ay yidhaahdeen waladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda maradun jir ay ku jidhay, gaalnimo ay ku jidhay, maa wacadana allaahu ilaahay nooma yaboohin wa rasuuluhu rasuulkiisu nooma yaboohin wax kale ilaa guruuran kada mooye, sidaanayna la rabeen kadadan bayna ay yidhaahdeen. Waid waqti xusa yaquulu lmunaafiquuna munaafiqiinta ay ku qowleen iyo waladiina kuwii fii quluubihim qalbiyaashooda maradun jira ay ku jidhay, maa wacadana allaahu ilaahay nooguma yaboohin iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu ilaa guruuran kada maahe. Waid waqti xusa qaalat ay tiri daa'ifatun jameeco oo minhum iyaga ka mid ah, yaa ahla Yathriba reer Madiinow, Yathriba Madiina la yidhaahdaa, magacyadeeday ka mid tahay. Yaa ahla Yathriba, reer Madiinow, laa muqaama lakum, nagaadi idinma sugnaanin aad meeshan ku nagaataan, farjicuu noqda. Oo wayasta'dinu idan dalbeen fariiqun firqo oo minhum iyaga ka mida munaafiqiintii weeye, annebiya nebiga ay ka idan dalbeen, yaquuluuna iyagoo leh ina buyuutanaa guryahayagii cawratun cidlo weeye, waaba iska af banaanaayeen. Wamaa hiya bicawratin, laakiin cidlo ma ahayne, in yuriiduuna maa yuriiduuna, wax kale ma doonahayaan, ilaa firaaran roor maahe, roor bay u dan leeyihin. Waid waqti xusa qaalat ay tiri daa'ifatun jameeco oo minhum iyaga ka mid ah munaafiqiinta, yaa ahla Yathriba, reer Madiinow, laa muqaama lakum, meesha nagaadi idinma joogo, farjicuu noqda. Oo wayastadinu idan dalbeen fariiqun firqo oo minhum iyaga ka mida annabiya nebiga ka idan dalbeen, yaquuluuna iyagoo odhanahaya ina buyuutanaa guryahayagii cawratun cidlo weeye, wamaa hiya bicawratin, laakiin cidlo ma ahayn, in yuriiduuna maa yuriiduuna, ma doonahayaan, ilaa firaaran roor ma ahayn. Walow dukhilad haddii la gelin lahaa calayhim korkooda min aqdeerihaa, Madiine jihooyinkeeda haddii lasoo gelin lahaa cadowga gaalada, uma su'ilul fitnata, gaalnimo la su'aali lahaa, gaalo noqda la odhan lahaa ama muminiinta la dirira la odhan lahaa, la aatowhaa waa la imaan lahaayeen maalintaas. Wamaa talabathuu kamaba nagaadeen bihaa inay la yimaadaan gaal noqdaan ama muminiinta la diriraan kama nagaadeen ilaa yasiiran wax yar maahe, deg deg bay u gaaloobi lahaayeen, muminiintana loo dagaali lahaayeen, laakiin lama odhan wey. Walow dukhilad haddii la gelin lahaa cadowga calayhim korkooda min aqdaarihaa, Madiine geesaheeda hadday soo degi lahaayeen, uma su'ilul fitnata, gaalnimo la su'aali lahaa iyo muminiinta inay la dagaalaan, la aatowhaa waa la imaan lahaayeen. Wamaa talabathuu kamaba joogsadeen bihaa xaalkaas ilaa yasiiran wax yar maahe, deg deg bay u ogolaan lahaayeen inay la dagaalaan oo matalanba waa ka. Walaqad xaqiiqe kaanuu waxay ahaayeen markii hore caahadullah kuwa Ilaahay ku dhaartay oo Ilaah la ballantamay min qablu hor, maxay yidhaahdeen? Laa yuwalluuna, laa yuwalluuna, maxay ku dheheen? Laa yuwalluuna inayn u jeedinaynin al adbaara duburyaasha inayn u jeedinaynin gaalada. Wa kaana waa ahaaday cahdullaahi Ilaahay ballankiisuna mas-uulan kii laysa su-aal doono. Walaqad xaqiiqe kaanuu waxay ahaayeen caahadullaha kuwa Ilaahay ballan ka qaaday min qablu hor laa yuwalluuna aladbaara duburaha inayan jeedinaynin oo cararaynin. Wa kaana cahdullahi Ilaahay ballankiisuna wuxuu ahaaday mas-uulan kii laysa su'aalo. Wallaahu subxaanahu. Qul waxaad tidhaahdaa lan yanfacakum alfiraaru, roor idin anfici mahayo, in farartum haddaad roortaan min almowti dhimasho ka roortaan, aw ilqatli dil a ka roortaan. Wa idan markaas laa tumatacuuna ilaa qaliilan, ma noolaanahayaan wax yar maaha, ma noolaanaysaan wey. Qul waxaad tidhahdaa lan yanfacakum ulfiraaru, firaar roor idin anfici maayo, in farartum haddaad roortaan min almowti ka roortaan aw ilqatli dil ka roortaan. Wa idan markaas laa tumatacuuna ma raaxaysanaysaan, ma joogaysaan adduunyada ilaa qaliilan wax yar maaha. Qul nebigow man da ladii, man da ladii keebaa yacsimukum idinka dhowrahaya min Allaahi Ilaahay in araada hadduu idinla doono bikum idinka suu-an xumaan, ow amase araada idinla doono bikum idinka raxmatan naxariis, yaa idinka reebahaya? Walaa yajiduuna ma helahayaan lahum iyagu min duuni illaahi Allah ka sokay weliyan wax difaacaya walaa nasiiran waxu gargaara. Qul waxaad tidhaahdaa man daa keeba alladii kii ahoo yacsimakum idinka dhowrahaya min Allaahi Ilaahay xaggiisa idinka dhowrahaya in araada oo idinka reebahaya in araada hadduu idinla doono bikum idinka suu-an xumaan, oo amase araada idinla doono bikum idinka raxmatan naxariis. Walaa yajiduuna ma helahayaan lahum iyagu min duuni illaahi Allah ka sokay weliyan wax difaaca walaa nasiiran wuxuu gargaara. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.